Annaga shaqadeena waxaa waaye markii la heshiiska siyaasadeed uu dhaco kadib ayaan waxaan qaadanaynaa roolkeena. Roolkeena wuxuu noqon doonaa in siyaasadan iyo jaangoynteeda iyo nidaamkii sharciyaddii iyo sidaan uga qayb qaadan lahayn boolisigaas ayaa u baahnaan doona in maxaa la yidhahdaa la qodobeeyo, la qaanuuneeyo, sharciyadna lagu dabaqo. Sidaas ayaan annaga meesha u joognaa.
Garyaqaan Cabdiraxmaan ayaa garabkayga taagan. Waxauu ka mid yahay dadka ka qaybgelaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Kismaayo ka socda, maanta la filaya in lasoo xiro. Garyaqaana, Dalsan TV marka hore kusoo dhawow. Marka xigta, shirka maalintiisii koowaad way soo dhammaatay, maalintii ugu dambeysaa la marayaa, ka waran?
Aada umahadsantihiin bahda warbaahinta Dalsan. Shirka muhiimad weyn uu leeyahay. Shirkana waa shir Soomaaliyeed. Dadku waxay leeyihin shiraa la qabanaa kooxda mucaaradka. Ma ahan mucaarad ee dhammaan stakeholderska ama dadka siyaasadda u ehelka u ah ee waxgaradka ayaa kasoo wada qayb gala. Bulshadii rayidka ku jirto, ururo siyaasadeeda ku jiro, oo bulshadii qaybaheeda kala duwan, tacliintii, qaybihii maxaa la yidhaha, siyaasiyiintii kala duwanaa, dowlad goboleedyadii, intaasoo dhan iyo aqoon-yahanadii, sharci yaqaanadii, dhammaan waxay uga soo qayb galeen in la helo dalkana la badbaadiyo, si loo helo marka nidaam bedelo nidaamka hadda haddii ay wakhtiga uu dhammaado 15-ka May la gaaro. Marka sidaas darteed ayaan u wada imaanay, waxaana rajaynaynaa natiijo wanaagsan oo midaysan oo maxaa la yidhahdaa Soomaalinimo ah in ay ka soo baxdo shirka.
Maxaa kuu muuqda hadda shirka qaabka uu u socdo markaa fiiris?
Shirka hadda qaabkiisu waa wanaagsan yahay, technique ah socdo. Mar walbana markii technique socdo, wax badan oo caqabada ah ha ahaadaan mid gudaha ah iyo mid gadaal ah, laakiin caqabad kastoo timaado, obstacle kastoo timaado, dadku way fahmi karaan, wayna dareemi karaan. Dadka waxaa muhiim u ah in la gaaro xal siyaasadeed. Meeshaan ma ahin mana loo imaan, sida Madaxweyne Deni uu sheegay, ma loo imaan in baaq cambaareyna iyo laga jeediyo. Meeshaan waxaa laga jeedinayaa lagana soo saari doonaa siyaasad jaan go-an oo lagu wajahayo, Soomaalina la isugu keenayo, sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd nidaam midaysan. Waxaa waaye wax walba dadka waa in ay ka wada qayb qaataan. Macnaha koox keliya ma laga hadlo hayo. Waxay koox hadday tahay mar hore iska gabagaboobi lahayd. Afar qofood, shan qofood ma ahayn. Waa dowladnimada Soomaaliya iyo dadkoo dhan inay ka wada qayb galaan.
Garyaqaan, garyaqaaniinta Soomaaliyeed shirkan ka qayb galaya oo adiga ka mid tahay, door noocay ku leeyihiin? Maxay tahay shaqada qabanaysaa?
Annaga shaqadeena waxaa waaye markii la heshiiska siyaasadeed uu dhaco kadib ayaan waxaan qaadanaynaa roolkeena. Roolkeena wuxuu noqon doonaa in siyaasadan iyo jaangoynteeda iyo nidaamkii sharciyaddii iyo sidaan uga qayb qaadan lahayn boolisigaas ayaa u baahnaan doona in maxaa la yidhahdaa la qodobeeyo, la qaanuuneeyo, sharciyadna lagu dabaqo. Sidaas ayaan annaga meesha u joognaa. Dowrkeenuna wuxuu noqon doonaa dowr ku saabsan waxaan la gaarayo iyo sida sharciyan loo dabaqayo. Dad badan oo sharci yaqaano ah oo door weyn ku lehna way joogaan. Sidaasaan annaga roolkeena noqon doonaa. Waana arki doontaa mar walba siyaasadda inay isbedelayso. Caqabad walbana oo ka hor timaado, dadku waxay ku fikirayaan cabur inta waxaa ka fiican in wax ummaddu ay u dhan tahay la helo. Waxa laga hadlayna waa in Soomaali waxay u dhan tahay la gaaro.
Filashadaada ugu dambeyn, warmurtiyeedka shirka maxaa ka filanaysa?
Warmurtiyeedka shirka wuxuu noqon doonaa mid Soomaali isu keenayo, u gogol xaaraya in shir shirkan ka weyn la sameeyo. Rajadiisuna ay tahay shir ummaddu ay leedahay ee iyagu maamulanayso. Markay arkaysay doodaha iyo dadka markay hadlayeen, qof walba mikrofoonka loo dhiibayay, aragtidiisuu dhiibanayay, madaxduna iyagu way furta keliya waa dhegaysanayeen. Taas marka waxay ku siinaysaa in roolku uu yahay rool bulshadu ay leedahay, bulshadu ay go'aan ka qaadanayso, aragtiyadana bulshada ayaa la aruurinaya. Kadib waxaa laga dhigayaa, la qaabeynaya, siyaasaddii lagu jaangoynaya. Meeshu dadka yimid waxay u wada yimideen una heelan yihiin in la gaaro siyaasad loo wada jiro.
Aad umahadsantahay.
Waa mahadsanta adiga mudan.
Garyaqaan Cabdiraxmaan